Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV Risaale magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 13-ka bisha March sanada 2021. Qodobadeenana waxaa kamid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo galankii dambe ee maanta soo gaaray Muqdisho. Barnaamijka ayaan idinkuga haynaa waa maxay sababta ka dambeysa baaqashada shirka u dhexeeya ama waxyaabaha hortaagan inuu furmo shirka udhexeeya dowladda iyo madaxa maamul goboleedyada dalka. Waan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto waxaan idin soo gudbin doonaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxay faahfaahino ay ka bixisay xaaladii ugu dambeysay ee cudurka coronaviruska. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa maamulka gobolka Hiiraan oo ka hadlayn Al-Shabaab cunaqabateyn ay saareen maaliyadda gobolkaasi saameyn ay ku yeelatay, si gaar ah xoolaha loo dhoofin jiray dhinacayo maamulka Puntland ee Somaliland. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo muhiima ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaa, saaxiibyaal, iyo dhacdooyinka. Habeen wanaagsan mar kale, saaxib yaal. Waa aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan. Barnaamijka dhacdooyinka TV Risaale magaalada Muqdisho ayaan abaqaadi doona haddii uu rabbeedno. Waxaanu ku hormaraynaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaa soo gaaray wafdi hogaaminayay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda. Waxa uuna madaxweynaha maamulka Puntland uu imaatinkiisa kadib loo soo gelbiyey xarunta waa qeybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaasi oo nasiinyo kadib faahfaahin kaga bixiyay socdaalka uu maanta kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, kaas oo la qorsheynayo in looga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii doorasho wada ogola dalka uu qabsoomi lahayd, kadib markii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen in ay saxiixaan mise heshiisyadii hore loo gaaray ay si toosa loo gudagalo. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad ba umahadsantihiin warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhoweeyey. Wafdigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan rag iyo dumarba leh muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qeyb ka ah safarada looga shaqeynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qeyb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qeyb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Faahfaahinta intaasi ka badan iyo sida uu shirku u qabsoomo iyo weliba waxyaabaha la gaaro mustaqbalka waa isla wada joognaa. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaya.
Waa hagaag daawadeer, barnaamijka dhacdooyinka aad daawanaysaan. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warbixin kooban oo ka hadlaysa xaaladda siyaasadeed dalka, si gaar ah shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo caqabadaha hortaagan. Waxaana weli furmin shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamul goboleedyada dalka, kaasi oo muhiim u ah dhammaystirka qodobadii kasoo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii ay wada gaareen hoggaanka maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haatan waqti xileedkeedu dhammaaday ayna meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sababta uu shirkani u furmi la-yahay ayaa ah maqanaashaha qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo aanan waddanka joogin, iyo in shirka wakhtiga rasmiga uu furmayo aan la shaacinin iyo xilliguu ku egyahay. Shirkani oo ah mid si gaar ah isha loogu wada hayo ayaa qorshuhu yahay Inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee lagu soo afjiro tabashooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo qodobadii kasoo laabtay ee laysku qabsaday. Muqdisho waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle, kuwaasi oo u yimid ka qaybgalka shirkan si loo soo afjiro tabashooyinka doorashooyinka ka taagan dalkana doorasho loo geliyo. Madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guud ahaanba dalka ka maqan, iyagoo safar aanan la shaacinin ku jooga dalka dibaddiisa, taasi oo keentay in shirku dib u dhacyo uu ku yimaado, aanan dowladda iyo maamul goboleedyadaba si rasmi a u shaacinin goorta shirkani uu furmayo. Sidoo kale waxay caqabadii ay ka jirtaa cidda shirkani guddoomin lahayd, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay ku doodayaan in Madaxweyne Farmaajo laga wareejiyo shir guddoonka loogana dhiibo Ra-iisul Wasaare Roble. Balse arrinkaasi ayaa la sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka dhaga adeegtay, maadaama wax laga hadlayo ay yihiin heshiis xilli Madaxweyne Farmaajo sharci u lahaa la wada galay. Si kastaba, qabsoomidda shirkani ayaanan wakhtigii looga talagalay qabsoomin, iyada oo laga wada dhursugayo goorta rasmiga shirkani uu furmi doono. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ka waday Muqdisho ayaa qoraalada kasoo baxayay Jubbaland waxaa inta badan lagu xusayay in shirku uu furmayo maalmaha soo socda, balse aan la shaacinin wakhtiga furmayo. Xukuumadda Soomaaliya xilgaarsiinta xafiiskeeda weli si rasmi a uguma hadlin goorta shirkani uu furmi doono iyo wakhtiguu soo gabagaboobi doono. Si kastaba, Soomaaliya ayaa xilligani waxay wajahaysaa caqabad la xiriirta arrimaha doorashooyinka, iyadoo caalamka digniino kala gedisan ay kasoo saarayaan lana xiriirta in dalka doorasho la geliyo. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinteeda maalinla ahayd waxa ay kasoo saartay warbixintii ugu dambeysay ee COVID-19 ee guud ahaan dalka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus ee guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey. Waxaa laga baaray 1349 qof, iyada oo laga helay 126 qofood. Dadka laga helay cudurka coronavirus ayaa waxa ay kala joogaan Somaliland 65 qofood, gobolka Banaadir 47, Hirshabeelle 8, Jubbaland 4, Galmudug 2, iyada oo dadka cudurkaani laga helay 82 ka mid ay yihiin rag, halka 44-na ay yihiin dumar. Saacadihii lasoo dhaafay xanuunka COVID-19 waxaa u geeriyooday 11 qofood, iyadoo gobolka Banaadir oo keliya ay ku dhinteen sagaal qofood, halka Hirshabelle hal qof uu ku dhintay, Koonfur Galbeedna uu ku dhintay hal qofood. Dadka ka bogsaday cudurka COVID-19 ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa ilaa 29 qofood. Tirada guud ee cudurka coronavirus laga helay ilaa haatan guud ahaan Soomaaliya waa 8946 qofood, iyadoo dadka ka bogsadayna ay gaarayaan 4108 qofood, halka tirada dhimashada ay tahay 349 qofood oo caabuqa coronaviruska. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay hadal ay soo saartay ee ku shaacisay in cudurka weli uu sii socdo, loona baahan yahay in laga digtoonaado, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay ka codsatay in la xirto maaska afka looga xirto cudurka si looga hortago coronavirus. Soomaaliya ayaa waxaa si aad ah u saameeyey caabuqan soo labagacaleeyay ee dad badan ay u dhinteen, iyadoo sidoo kale cudurkan uu saameyn ku yeeshay dhinacyada kala gedisan dhaqaalaha iyo guud ahaanba waxbarashada dalka. Dhanka iyo gobolka Hiiraan haddii aan eegnana, daawadayaal, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in gobolka Hiiraan ay saameyn ku yeelatay amar ay soo saareen Al-Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka iyo maaliyadda ee guddiga amniga maamulka gobolka Hiiraan oo shir jir ayd warbaahinta u qabtay ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay amar ku bixiyeen in xoolihii la geyn jiray dekadaha Berbera iyo Boosaaso halkaasi laga dhoofin jiray, iyada oo deegaanada maamulka Hirshabeelle laga kaxayn jiray xoolahaasi guud ahaanba Al-Shabaab ay diideen, iyagoo amar ku bixiyay in xoolahaasi loo weeciyo Muqdisho iyo Kismaayo. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in arrintaasi saameyn ay ku yeelatay. Mar uu faahfaahin ka bixinayeyna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay xanibaadii xoolaha ay kusoo rageen kooxda nabadiidka Al-Shabaab magaaladan Beledweyne ama gobolka Hiiraan guud ahaan. Xayiraadda ay kusoo rageen in xoolaha loo iibgeeyo ama laga raro. Waxaa maanta aan intuu soo fadhiistay, Shabaab awalba lagama sugaynin wax wanaagsanoo maaragtay, dadku waa dhibaateyn jireen, laakiin dhibaatadii waxay kaashanahayaan maaragtay aagii dowladda ay ka talinaysay, yani madaxa kor meelo salax ma laha. Magaalada Muqdisho ay xafiis ku leeyihiin oo ayna ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaa u xiran ilaa 15 qof oo ganacsato iyo shaqaalihii xoolaha quminay, ilaa 1000 neef oo lo ah oo calaa neef ay ka rabaan $100 oo ganaaxe. Xoolaha waxaan rabaa in la ogaado, dadka waxay isweydiinayeen haddii Beledweyne laga leexiyo oo dowladda joogto, Muqdisho iyo Kismaayo dowladda ay joogto loo leexiyo, dabcan maxaa farqiga u dhexeeya? In la ogaadaan rabaa Kismaayo iyo Muqdisho xoolaha hadda loo geeyo, gaar ahaan looda la geeyo, inay yihiin xoolo afduuban oo maaragtay amaamiirteedana ay bixiyeen ragga Muqdisho fadhiyo oo Shabaab maaragtay ay usoo xil saarteen in xoolaha meeshaas lagu soo afduubo, la geeyo maaragtay degada Muqdisho laga dhoofiyo, si meeshaas matal Boosaaso cashuur ay ka qaadanayeen ay ugu qaataan maaragtay degada Muqdisho iyo Kismaayo. Maamulada hadda oo Puntland iyo Galmudugna waynala qabaan cunaqabatayntaas oo maaragtay wixii maaragtay ganacsiga intaan ogeyn xorow ahay, meel walbana waa mari jiray. Laakiin hadda waxaa bilaabatay inay Shabaab ayagoo kaashanayo dhulkii dowladda ay joogtay inay amaamiirtooda maaragtay meel walba ay ka bixiyaan. Xaqiiqdiina waa nasiib darro in maaragtay dhulkii dowladda gacanta ay ku haysay ay ku gumaadaan shacabkii Soomaaliyeed oo la rabay maalkooda iyo dhiigooda in maaragtay mas-uuliyadda maaragtay dowladda ay qaaday, mas-uulna laga ahay in maaragtay hantidooda maaragtay ay badqabkooda lala socdo. Marka waxaan rabo waxaa waaye cid walba oo arrintaas ay qusayso, sida hay-adaha sirdoonka oo la rabay ugu horreynba inay maaragtay arrintaas gacanta ay kusoo qabtaan, oona waxaan dhihi karaa ka gaabi wixii maaragtay looga tirigalay. Marka cid walba ay qusayso waxaan rabaa si deg deg in wax looga qabto. Shabaab dagaala naga dhexeeya, waa la socotiin maaragtay, oo hadda ma ahan meelaha ay joogaan waxay ku sameeyaan, ma ahan waxaan ka hadlahayo, laakiin dhulka dowladda ay joogto aan rabaa inay dowladda si toos gacanta ay ugu qabato amnigeeda iyo ganacsiga iyo wax walbaba maaragtay dhaqaaqo meesha soo galo, ama markab soo xirta ha noqdo ama xoolo kor laga soo geliya ha noqdo. Marka waxaan leeyahay waa nasiib darro waqtigan hadda la joogo inay Shabaab aagii dowladda ay joogto dadka ay ku gumaadaan ayna ku dhibaateeyaan. Shacabkaasna gurmud ay u baahan yihiin iyo maaragtay hantidooda iyo ganacsigooda sidiisa xor u ahaan lahayn.
Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho ayaad daawanaysaan. Meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay u diyaargarooween dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa waxa uu kormeer shaqo uu ku tegay xerada Xeroqawowe ee duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad, u tababar ugu socdo. Taliyaha ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay saraakiisha gacanta ku haysa xeradaasi iyo baahiyaha ay qabaan ciidamada. Waxa ayna u sheegeen in ciidanka halkaasi tababarka ugu socdo uu gabagabo u marayo, lana doonayo in dhowaan ay gudagalaan waajibaadkooda qaran ee la xiriira dib u xureynta deegaanada gacanta ugu jira ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa warbixinta kadib la hadlay ciidamada iyo saraakiisha. Taliya Sanka waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gaar ahaan qeybta 21aad gobolka Galgaduud ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada muhiimka gobolkaasi ay kaga sugan yihiin. Taliyaha qeybta 21aad, Jenaraal Sanka, ayaa ciidamada dugsiga ku jira ee tababarka u socda u sheegay in ay dulqaataan inta ay u harsan tababarkooda la xiriira, taasi oo uu sheegay in ay muhiim u tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib ugu soo kabtaan dhibaatooyinkii kasoo gaaray burburkii dowladdii dhexe, isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidankani markuu tababarku u dhammaado u dhammaystiri doonaan agabyadooda kala gedisan si ay u bilaabaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibyaal, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, innaga oon haatan eegi doona wararka kale la xiriira xaaladda guud ee dalka. Dowladda Turkiga waxa ay shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageeri doonto qeybaha kala gedisan ee arrimaha siyaasadda iyo dib u dhiska guud ahaan dalka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay caawin doonto Soomaaliya ayna ka qayb qaadan doonto sidii ay wada hadal ugu dhammayn lahaayeen tabashooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in maalmaha soo aadan Ay u safri doonaan Muqdisho, iyaga oo kulan la qaadan doona hogaanka sare ee dalka iyo siyaasiyiinta Soomaalida, iyagoo kala hadli doona arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Turkigu waxa uu sheegay in uusan gacmaha ka laaban doonin xaaladda siyaasadeed ee waddanka, ayna xallin doonaan iyaga oo ka faa'iideysanaya xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya kala dhexeeya dalka Turkiga. Inta ayaan kusoo koobaya, saaxiib, barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa anigoo Usbahir Cabdiraxmaan iyo Shukri Cabdiweydana, sida ayo nabadgelyo.